Dhegeyso, dhegeyso. Dadka ma xasuusataa markay xaafad cunug ka xaafad markuu cunug ku dhasho, sheekhayaasha imaan jira, la dhihi jira sheekhayaashan cunugaa dhashtay kadib oo lacag haddii lasii waa dhihi jira cunuguu dhimanaa.
May, kuwaa ma arag.
Wallahi de.
Wallahi kuwaas Xamar bay ka shaqaysan jireen malaha.
Haa, xaafad kasta cunug maanta markuu ku dhasho albaabka imaanaya ayagoo tusbaxyaashooda iyo khamiisyaashooda wato. Nowkaga wax loo wax u sheegaya lama yaqaano.
Ready fi burn up warning, some splinter. Big up bad girl in a real life, no Tinder. When the things hotter come like a sprinter. Hotter than lava
Meesha lagu baashaalaya waa halkee?
anytime even in winter.
Inantan yara ah oo qurux badan waa 15 biyaha tufaysa, 15 weeyaan biyaha tufaysa. Dadka marka wax akrinayaan maarad saa wax u akriya ayaa ka mid ahay anugu. Aniga maxaa layla yaabaya iminka? Ma u fiirsteen dumarku marka ay waxa yara indhaha ay gashadaan, maxaa la yidhahdaa? Waxa yara indhaha dee dumarku ay ku dhejiyaan markay xidhan saasay dhahaan, iyagoo afkoodu caadi yahay ma xidhan karaan. Ma u fiirsteen horta? Bal ii soo qora saaxibaal waxa yara halkaa la geliyo.
Maalin maalmaha ka mid ah intaa odhan doontaa, sabir iyo dulqaad dheer kadib waxaa la gaadhay wakhtigaygii, alxamdulilah.
Haddaad u fiirsato hablaha, inan kasta marka koowaad waxay odhanaysaa waa xanuunsanayaa. Haddaanay maalintaa xanuunsanayn, madaxaa yara xanuunay. Haddaanay madaxa xanuunayn, calooshaa yara xanuunaysa. Haddaanay calooshu xanuunayn, dhabarkaa xanuunaya. Haddaanu dhabarku xanuunayn oo maalin aanay xanuunsanaynba, way daalan tahay. Maalin ay inantu maan arag anigu weligay maalin ay inani healthy 100% ay tahay, ay leedahay maanta maalintan ugu caafimaadka badnaa baan ku jiraa, wax iga khaldan ma jiro.
Waxaan dhahay 18 May maxaa iskaga soo duubi weysay? Aniga waa iska soo duubay. Ninkii Soomaali gamer ahaa dee wuxuu ku hadlay dee inaa hadda dhegeysta jecel.
Horta wallahi in calanka Somaliland la isku soo duubo iyo inaan la isku soo duubin wax macnaa oo ay ku fadhido oo ay samaynaysaa ma jirto. Somaliland socdaasha samadaa dusheeda iyo xidigaha ku socotaa, soo noqonna mayso. Kii sugaayo samir.
Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Saa isu jeclaataan wax isu hadiyeeya. Haddaad u fiirsatid dadka wax kuu keena ama wax kuu hadiyeeya ama markay meel kale tagaan wax ka yaraantaadii xataa wax kuu keeni jiray, dadka kale way kaaga duwanaayeen, waalidiinta kale way kaaga duwanaayeen.
Laakiin reer Puntland horta ka dhaa xaggay kala yimaadeen? Dhacdan xaggay kala yimaadeen? Reer Puntland intay fadhiisteen ay waxay idhahdeen Soomaalida kale oo dhan aan waalnaba. Waa wallaahi, waa wallaahi, waxa Soomaali jirto oo dhan maxaynu kaga duwanaan karaynaa bay idhahdeen inteennani. Deedna qofba idu keenay, idu keenay oo kadhaadaasaa la isla qaatay. Ka warramo hadday baynu dhac ka dhigna halkay Soomaalida kale ra' u isticmaalaan. Anugu hadduu qofku telefoonka iga yara qaban waayo, isku ka yar adadkeeyo, waaban ka niyad jabaa. Xisaa qofkani kumaba rababa. The feeling is not mutual. Yaa maxaabad iska dhibaysaa baan is idhahdaa. Laakiin dad badan waxaa aaminsan, waxaa jira aaminsan qofka ku yara dhegayso, xataa iyagoo ku rabaan ku yara dhegayso, ha ka qaban beritoole. Markuu message maanta kusoo qoro, beritoole u jawaab. Waan yaabee. Amaal saaxiib baanay, Amaal ha igu dirin, walaashay igu qaaliya weeyaan. Waa editorada aan ugu jecelahay, editoraday ka mid tahay Amaal, Amaal Muuse Bixi. Amaal baa qofkani waa halkan wax kalaa ku qorane. Oh, guys, shout out to Amaal. Amaal hala follow gareeyo. Imisaa uga dhiman 100,000? 40,000 oo keliya uga dhiman. Guys, Amaal 40,000 ha lagu tuuro. Amaal waa boqorad. Isku iskuul baanu ahaan jirnay. Waxa weeyaan Amaal, anigii Amaal saaxiibtinimadeedu meel fog bay ka soo bilaabmatay. Hilbo wada dhashiya hayb qudhaydna. Gabadhu inay kulkuluushahaa fiican waa runtii. Waa kii Bob Marley lahaa, gabadhu waa inay kulushahay oo ay amazing tahay. Haddii aanay ahayn.
Mid kaloo amazing baad dooranaysaa. Markaa gabadhu mar walba waa inay kulushahay. Gabadha kulkulul baa fiican. Team gabadha kulul. Qof dansano waxa weeyaan laydhku ka maqan yahay, cidina ma rabto.
Haddaad rabtid inaad nolol farxadla ku noolaato, qofku jecel oo ku raba oo aaminsantahay 100% qofkan inaanu adiga la'aantaa noolaan karayn ayaa la idhaha, haye, guur baa rabtaa, soo maa? Haye, okay. Haddaa laakiin qofka aad jeceshahay aad raadiso, maalin walba stress baad.
Dadka haddaba anigu waan dhegeystaa waa dadka.
Kula talin lahaa horta waxaan adduunyo waaye, إنما الحياة الدنيا متاع الغرور. Wax faa'iido oo maanta ku jirta male. Diinta aan sidaa u weyn qofkii kusoo gaarsiiyey maanta, إنك ميت أو maxmudu وإنهم ميتون. Ani hooyaday waxay igu dhihi jirtay, hooyada anoo yar bay dhimatay, laakiin waxay dhihi jirtay, xijaabkaa kuugu jiro, mar walba xijaab wado. Hooyaday maanta way dhimatay, ayadana sidoo kaleeta mayit bay naqatay, waa meyto, maanta dhulkaasay ku jirtaa. Anagna waa wada dhimanaynaa. Waxaa fiican asturnaanta beritoole, xataa shafaacad ku heli kartaa in jirkaaga qayb ka mid a uusan nin rag kaa arkin. Tan ugu daranoo maantay cawrada ah waxaabaa timaha, in gabdhaha timaha ay furteen. Qofkana inuu isku asturo, hebel baa ku arkaya iyo heblaayo in ma ahan. Ilaahayga ku abuurtay oo caalimul ghaybka oo shahaadka oo taagan oo maaragtay shadiidka ah inaad ka cabsatid. Isku astur mustaqbalkaaga beritoole markay aa dhimatid oo kale, say caruurtaada ku dhahan, hooyada way asturi jirta. Ani hooyada waa ku faanaa, qof aad ahludiina waad xaafid ah, mar walbana waa u duceeyaa. Wanaaga aniga dadka igu tuhmayaan, aniga ma wanaagsan, hooyaday baa wanaagsaneed.
Nafsigu wallaahi waa wax jira. Adigoo isugu kaa fadhidaa lagu soo qabanayaa. Qof kasta oo bani aadama waxaad ku samayso iyadoo dhabala ayuu qofka kaa sii horreeya aad ku sii ordaysaa oo kugu samaynaya adigana.